Argagixiso waxba nagama dhexayaan. Raggayay bay laayeen, aniga aabbahay bay dileen, Maxamed Saaxa Jaamac Subaxle. Aabbahay buu ahaa, ma ahayn walaalkay. Annagu weli guutada shanaad haddaan waxaan soo wadnaa Calmiskeed baanu saarannahay. Waxaanu soo wadnaa wadda isku xidhi doontaa Dhasayn iyo Boosaaso. Annagu waxaan nahay saraakiisha meesha socda, guutooyinkii gobolka Bari aaday. Waxaanu u malaynayaa aanu u socono meesha u dhaqaaqnay bishii sanadkii 2025-kii, bishii 12aad ilaa 5-teedii ilaa 10-keedii baanu laamiga ka degnay. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo Dharjaale lagu soo weeraray habeenkii qaraxyada iyo ka dhacayeen iyo xabaddu. Kadib halkaa aan dagaalka ka qaadnay, waxaan ku tagnay Calmiskeed. Calmiskeed meel aanan istaagan waa yar tahay. Lug baanu ku maraynay, dameer baa noo raraa, awr baa noo raraa, dhaawacaanu ku sidnaa arkayseen. Annagaa dushaanu ku qaadaynay. Waxaanu la dagaalamaynay ajnabi kala duwan, ajnabigaasoo kala duwan oo ah adduun weynahoo dhan ka tirsan. Dadkaasu diin ma doonayna, dad diin doonaya ma ahayn. Waxay ahayn dad daldoona iyo dad raba dal iyo dad bay rabeen. Waxayna dalka iyo dadka ay rabeen waxay tahay, hadday diin doonayeen, 99% baa dhulkay ka yimaadeen gaalaa. Hadday diin fidinayeen, 99% baa gaalaa. Waxaanu ku aragnay kuwo buuryo leh oo aan gudnayn. Waxaanu ku aragnay kuwo aan waxay yihiin ba la garanayn. Hawsha halgankaa faraha badan aanu soo galnayna waxaa loo soo galay dalka. Haddana halgankii lagama saarin, hawl kala daana weli waa hogadii. Waxaa la rabaa inaan idinkuna nala garab gashaan. Annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, dalka meel kastoo laga soo wajaho diyaar baanu nahay, waana gelaynaa, waana difaacaynaa. Difaaca waxaan leeyahay difaac baan anigu taagannahay. Mahadcelintana haddaan nahay saraakiisheeda, dalkayaga waa nimi, guryahayaga baanu joognaa, dadkaan u halgamaan la joognaa. Waxaanu guryahayaga waanu dad meel dheer ka miyihin, dal kalena ma teginaa, dalkayaga waanu nimi. Waxaan ii sheegayaa gobollada Sanaag waxaan rabnaa amnigooda hadda waa loo iman doonaa, gacan baa lagu qaban doonaa amniga gobolka Sanaag. Madmadow baa ka jira, muluq muluq baa ka jirta. Waxaa ka jirana waxaan rabnaa inaanu si toos uga saaro guutooyinkaga oo dhan, ciidamadooda oo dhan, madaxweynaha oo lagu socdo. Taas intaasaan kaga baxayaa. Talabaad, bulshadatan reer Barameed waxaan u malaynayaa hiil iyo hooba waa nala dhex taagnaayeen. Waxaan u malaya inay ahaayeen number one dadkii galay, dadkii meeshaa gacanta ka geystay, hadday xoolo tahay, hadday raashin tahay. Haddana sidii ay diyaar u yihiin baa umalaya. Waxaa la gelayaa Calmadow. Annagu argagixiso wax asxaana ma lihin. Argagixiso waxba nagama dhexayaan. Raggayay bay laayeen, aniga aabbahay bay dileen, Maxamed Saaxa Jaamac Subaxle. Aabbahay buu ahaa, ma ahayn walaalkay. Aabbahay buu ahaa. Waxaana rabaa ilaa aan meeshii aan ka gaadho, aan raba ka gaadho, inaanan ka hadhin hawshaas. Waxaan idin leeyahay bulshooy, diyaargarooba. Annagu waxaan u tagnay bulshooyin kala duwan, waxaan u tagnay dad kala duwan, waxaan u tagnay ummad kala duwan. Ummaddaasoo wax diyaarsan, waxaan diyaarsanba waa lahay. Idinkuse waxaa laga rabaa kulligii inaad diyaargarowdaan. Hawshaa loo dhaaqay, ciidamada isgarab taagtaan, gobolkuna inuu isaguna diyaargaroobo laga rabo. Annaguna xoog kasta oo loo baahdo iyo cudud kastoo loo baahdo waa keenaynaa. Hadda annagu waxaan soo wadnaa weli, annagu weli guutada shanaad haddaan waxaan soo wadnaa Calmiskeed baanu saarannahay. Waxaanu soo wadnaa wadda isku xidhi doontaa Dhasayn iyo Boosaaso.
Waana keenaynaa, Boosaasaanu keenaynaa. Hawlgalkii baanu ku jirnaa, sidii baan u wadnaa, waana wadaynaa intaan naftaasu nagu jirto. Annagoo kaa wadnaanu kan Calmadowna bilaabaynaa. Waxaan idin leeyahay markaa bulshadu waa mahadsan tahay, saxaafadda, qoladii dhaantay loo tugaysay, saraakiisha, haweenka, kulligaa maanta. Assalaamu calaykum, calaykum salaam.